Wiilkan meelow ku jiray oo lagu qarshay annaga ma naqaano. Walaalaheen hadday qaldoomeen, ay wiilka ku qaldoomeen, intaas ay noo haayeen way ku mahadsan yihiin haddayna siiyaan. Hadday aqabad aan kala kulanno laba beelood oon isdhici karinaana, annaga wiilkeenna waa ku jahaadaynaa nafta intay naga dhacayso. Un maantoo khamiisaha dhiayneed inoo lagu kala baxo aan annaga aan go'aansannay. Cumar Cali Axmedaa la yidhaahaa, magac lagama Cumar Garaabeystaa loo yaqaanaa. Ma maqashay? Degmada Aargada ilaa Xoosh haddaad timaado cunugaas qof aan aqoonin ma jirto.
Waa hagaag, waxaan ku sugannahay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxdeeda koowaad, la-aanteeda afraad ayaynu ku sugannahay. Waxay noo suurta gashay inaan gurigan soo booqanno. Waxaa rabnaa inaan maalmahan warbaahinta waxaa aada u qabsaday sheekada wiil la isku haysto, si aan xogteeda oo dheeraada aan idinkugu soo gudbino. Waxaa rabnaa inaan arrimahaasi aan ka wareysano hooye Xaawo. Marka hore soo hooyo.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga baadi baa naga maqneeday, wiila warshada ninac naga galay. Wax badan haddaan baadi goobna waa dhinteena la yiri. Wiilkeyna hal sano ku dhowaadoo naga maqnaa. Isbitaallo meelaan tigin ilaa CAD ma leh, isbitaalka xoogga, isbitaal Digfeer. Wiilkeyna waan weynay. Ciidankii Uganda loo qaaday aan sugnay, ma degdegin. Ciidanka markuu yimid, wiilka haddaa idinka weyseen annaga nama raacin, laasin inuu dhintaa laga yaabaa hay dhaheen. Annaga markaas kadib aan wiilkeena tacsiyo u dhiganay. Maalin dhoweeto wiilkeena baraha bulshada lagu ahaa nala soo caawin leeyahaan aragnay. Aniga waa naxnay, reerkii aan u tagnay. Reerka haddaan u tagna dagaal iyo aqabadaan kala kulannay. Saldhigga wada jiraan ka dacwoonnay. Wiilkeenna waa un laysku haystaa. Haddaan ka dacwoonnana un maanta oo khamiis ahaa dhiayneed inoo lagu kala baxo aan annaga aan go'aansannay. Ninka aabbihiis waa joogaa, hooyadiis way joogtaa. Maalintii wiilkaas la waayey ilaa haddeer hooyo waa miskayaxiyan. Anaa la dhashay. Maxay eetood wax cadaanu ku raadsanaynaa annaga wiilkeyna. Sawiradiisa asaga oo galay, kuwii lala galay markuu xeroonayey, qaabkii dhibka ku yiilay kurti, annaga wiilkeyna calaamadihii oo dhan aa noogu yaalaan. Annaga dad islaameed ma rabno, duurka kama raadsano, qof weyn oo 20 jirana lama dhici karo. Annaga dadkaas walaalahayna waxaan ka codsanaynaa, dad isla dhashaannahay, dad isxoxogta ma ihin. Cunuga markii bacmadow lagu soo rido waa laga doodi karaa, laakiin nin 20 jir laga dhigay oo hooyo soo korsatay maanta in laga been abuurto way fiican tahay. Hataa wiilka ayaga ilkaha artificial aan u gelinay yireen. Fiiri, artificial nin dhaawaca oo maskaxda ka jiran ilka artificial ma loo geli karaa? Waa su-aasha. Maya. Annaga wiilkayna ilkahu ka dhacday, ilkihii usoo dhashaa ku jiro, iligtaasoo fantax ka leeyahay. Yaa dhaawacyo badanaa noogu yaalla oo aqoon leh. Digfeero roboodkiisa yaallaa oo hadda ka hor ciyaal weer ay dileen oo sawirkiisa iyo wixiisa dhan laga helaa. Annaga dad islaameed ma qayaamayno. Walaalaheen hadday qaldoomeen, ay wiilka ku qaldoomeen, intaas ay noo haayeen way ku mahadsan yihiin haddayna siiyaan. Hadday aqabad aan kala kulanno laba beelood oon isdhici karinaana, annaga wiilkeenna waa ku jahaadaynaa nafta intay naga dhacayso. Haddii kale shareecada islaamkana madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, CAD, isbitaalka xoogga, intaba garabaan ka rabnaa. Annaga waxaan xaq u leenahaan rabnaa, haddaan xaq u lahayna waa ka helaynaa, laakiin xaqiiqada inaan wiilka leenahaan hubnaa.
Wiilka baadigoobaysaan magaciisa, da'diisana waa imisa?
19 sano jira markuu xaroonaya, sanadkii 20 uu ku jiraa, hal sano wuu xanuunsan yahay. Cumar Cali Axmedaa la yidhaahaa, magac lagama Cumar Garaabeystaa loo yaqaanaa. Ma maqashay? Degmada Aargada ilaa Xoosh haddaad timaado cunugaas qof aan aqoonin ma jirto. Saldhigga Dharkeynley oo biyaa ka yaalaan, oo biyo aa ka yaalaan, nin dhuumanaya ma ahan. Degmada Wadajir oo waa joogyaa la leeyahay. Haddii laga helo 100 qofood oo taqaana cunugaas, annaga wax badan ama bixinaynaa.
Qolada kale waxay ku sheegeen Cabdisamed Maxamed, idinkuna waxaad ku sheegaysaan Cumar Cali Axmed. Farqiga u dhexeeya labadaas magac maxaa la dhihi karaa?
Waxaa la dhihi karaa wiilka ay hadda magacaabayo ku sheegayaan wiilkeyna inay iyagu intay dhaleen wiilkooda ay u haystaan. Qaladku wuu dhici karaa, laakiin hadda xaqiiqooyin way haystaan. Annaga wiilka dharaa ugu jira, dharka kama siibin, ayagaa haysteen oo u qubaynayo tirtiraaya. Annaga calaamadihii asoo dhar ku jiro oo ku yiilay aan naqaanaa, waana sheegaynaa weliba.
Hadda maalmahan xaaladiisu intee maraysaa mar haddii saldhigii iyo arrimaha CID
Xaaladiisii reerka shala haayay aan annagu uga soo tagnay. Meeshan sharciyaa jiro, annaga hal sana meel kuma ogeyn. Miidiya hadday soo dhigeen aan aragnay sharcigii shalay u dhiibay oo saldhigga Wadajir guddoomiye taliyihiisa ah aan annagu la xisaabtamaynaa. Annagu reerkaas xisaabtanba kuma lihin, waana isku mahad celinaynaa wiilkayna weliba si sharafa Oo xujo ah hadday aynana gelin. Isbitaalka xooggaan tagnay 12-ka. Markaan tagnay magaciisiiyo riboodaysanaan aragnay, wiilkaas way dhintayna dheheen. Qaybta meydkaa nala keena, ayagaa na soo wadeen. Qaybta meydkaa nala keena, wiilkayna waa ka weyne. CIU nala gelshaqa waa ka weyne. Haddana maalinta dambaa ku noqonay, waan weynay. Haddana waan ku noqonnay. Annaga isbitaal Madiina iyo Keysanay besaana tegin, laakiin isbitaalka xoogga iyo Digfeer waa ku daalnay. Wiilkan meelow ku jiray oo lagu qarshay annaga ma naqaano.
Hadda rajadiinu maxay tahay mar haddii la ballansan yahay?
Inaan guulaysan doonno.
Inaan guulaysan doonto.
Haa.
Aad iyo aad.
Haa, waa ishubnaa.
Aad iyo aad.
Ninaa dhashana kaama qarsoomaayo.
Aad iyo aad.
Ninaa dhasha makaa qarsoomaayo. Annaga wiilka inaan dhalno xaqiiqan u haynaa. Haa, waxaan haysanaa nuqul caddaynayo oon dad xataa la warinayn.
Aad iyo aad.
Haa.
Oo aad ku cadaynaysaa.
Aan ku cadaynayno wiilkayna. Haa, ayaga ilkaha qalin aan u gelinay yiri, waxaan u gelina lafo.
Aad iyo aad.
Wax kaleba lagu kala heri maa, ilkaha lagu kala heraa maanta.
Ilkaha lagu
Dneeda dheeradaa ma leeyahay. Annaga wiilkayna ilkaha u gelinay, ilkaha ka jabay. Nin dhaawaca ee maskaxiyan jiran ilka layskama geli karo.
Aad iyo aad.
Annaga wiilkayna ilkihii uu ku dhacday oo ku dhashay aa ku jiro, iligtaasoona fantax ka leeyahay. Meel kale xataa laga raadi maa. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay xaqeenna na siiso. Haddaana xaq lahayna runta noo sheegto. Wiilkayna calaamado badan uu leeyahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga, wasiirka arrimaha amniga, halahaasaan ka codsanaynaa. Annaga xaqdarro kuma soconno. Xoog haddaan wadano reerkaas shalay annaga waa weerari karnaa, laakiin ma weerareen. Noo sharciyaa meesha ka jiro, dowladdaynana waa aqoonsanaa. Wiilkana dowladda u dhinto. Haa, wiilkan meelow ku jiray oo lagu qarshay annaga ma naqaano. Walaalaheen hadday qaldoomeen ay wiilka ku qaldoomeen, intaas ay noo haayeen way ku mahadsan yihiin haddayna siiyaan. Hadday aqabad aan kala kulanno laba beelood oon isdhici karinaana, annaga wiilkeenna waa ku jahaadaynaa nafta intay naga dhacayso. Un maantoo khamiis ahaa DNA inoo lagu kala baxo aan annaga aan go'aansanay. Cumar Cali Axmedaa la yidhaahaa, magac lagama Cumar Garaabeystaa loo yaqaanaa. Ma maqashay? Degmada Aargada ilaa Xoosh haddaad timaado cunugaas qof aan aqoonin ma jirto.
Waa hagaag, waxaan ku sugannahay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxdeeda koowaad, la-aanteeda afraad ayaynu ku sugannahay. Waxay noo suurta gashay inaan gurigan soo booqanno. Waxaa rabnaa inaan maalmahan warbaahinta waxaa aada u qabsaday sheekada wiil la isku haysto, si aan xogteeda oo dheeraada aan idinkugu soo gudbinno. Waxaa rabnaa inaan arrimahaasi aan ka wareysano hooye Xaawo. Marka hore soo dhaw, hooyo.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga baadi baa naga maqneeday, wiila warshada ninac naga galay. Wax badan haddaan baadi goobna waa dhinteena la yiri. Wiilkayna hal sano ku dhowaadoo naga maqnaa. Isbitaallo meelaan tigin ilaa CAD ma leh, isbitaalka xoogga, isbitaal Digfeer. Wiilkayna waan weynay. Ciidankii Uganda loo qaaday aan sugnay, ma degdegin. Ciidanka markuu yimid, wiilka haddaa idinka weyseen annaga nama raacin, laasin inuu dhintaa laga yaabaa hay dhaheen. Annaga markaas kadib aan wiilkeena tacsiyo u dhiganay. Maalin dhaweeto wiilkeena baraha bulshada lagu ahaa nala soo caawin leeyahaan aragnay. Aniga waa naxnay, reerkii aan u tagnay. Reerka haddaan u tagna dagaal iyo caqabadaan kala kulannay. Saldhigga wada jiraan ka dacwoonnay. Wiilkayna waa un laysku haystaa.